بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dembaysay islaan ama gabar ama naag hadday ninkeeda uga cabsato nushuusnimo ama ay aragtay icraad iyo jeesjeesasho inuusan beryahan sidii hore ahayn, inay sulxii heshiis wax ku dhammeeyaan, wax dembi inuusan korkoodu ahayn. Dumarka faraha badan ninka qabana inaysan raggu awoodi karin inay cadaalad buuxa u sameeyaan xagga qalbiga, xataa haddii ay dadaalaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxyaabaha ka soo haray qalbiga cadaalad sameeya oo ha u iilanina mid keliya oo aad ka tagtaan tii kale mucallaqad ayadoo ah. Haddaad islaax samaysaan, Rabbi aad ka cabsataan, Ilaahay waa alla dembidhaaf badan oo naxariis badan. Haddii raggii iyo dumarkii, waa ninkii naagtii isqabay, ay isku dhibtoodaanna, hadday kala tagaan, Ilaah baa deeqaya subxaanahu wa tacaala. Wa kaana allaahu waasican xakiima. Ilaahayna waa alla xikmad badan oo deeqdiisu ay waasic tahay. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, wixii samaawaat ku jira, iyo wamaa fi alardi, wixii arlada gudaheeda ku sugan. Walaqad wasayna aladiina, kuwii waan u dardaarannay, uutul kitaaba, kitaabka la siiye, min qablikum, adinka hortiin, iyo wa iyaakum, idinkaba, an ittaquu allaaha, inaad Ilaahay ka baqdaan. Ahlu kitaabkii idinka horreeyey iyo idinkaba waxaan u dardaarannay alla ka cabsi buu yidhi Ilaahay. Ee wa in takfuruu, haddaad kufrisaan ood gaalowdaan, fa inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, wixii samaawaadka ku jira, iyo wamaa fi alardi, wixii arlada ku suganba. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday khaniyan, alla hodan ah oo ka kaaftooma addoommada cibaadadooda, xamiidan, alla xamiid ahoo la mahdiya buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Samaawaad iyo arlo waxaa ku sugan oo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen. Waa la dardaarmayo wasiyadii awaliin iyo aakhiriin Ilaahay uu u dardaarmay waa alla ka cabsi. Walaqad wasayna aladiina, kuwii waan u dardaarannay, uutul kitaaba, kitaabka la siiya, min qablikum, adinka hortiinii, wa iyaakum, idinkaba, an ittaquu allaaha, inaad Ilaahay ka cabsataan. Wa in takfuruu, haddii aadse kufrisaan oo aad gaalowdaan, fa inna lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi. Ilaahay kufrigiinna waxuu ka dhibaya ma jiro, waayo samaawaad iyo arla waxa ku sugan oo dhan asagaa iska leh. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday khaniyan, alla taajir ah oo hodan ah, xamiidan, haddana la mahdiyo. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, wixii samaawaad ku sugan, iyo wamaa fi alardi, wixii arlada ku sugan oo dhan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan wakiilan, wakiilnimo. Wakiil Ilaahay baa kaafi ku ah. In yasha, haddii uu doono, yudhibkum, wuu idinla tegayaa, waa idin baabi'inayaa, ayuhannaasu dadoo, waya'ti, wuxuuna la imaanayaa, biaakhariina, kuwo kale. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday calaa daalika, arrintaa dusheeda, qadiiran, mid kara subxaanahu wa tacaala. Arrintaana Ilaahay qadiir ayuu ku yahay oo wuu kari karaa hadduu doono. Alla wuu idinla tegayaa dhammaantiin, wuu idin baabi'in. Alla xoog badan oo qawi ah oo kari kara waaye. Ayuhannaasu dadow, waya'ti biaakhariina, kuwo kale ayuu la imaanayaa Ilaah hadduu doono. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday calaa daalika, arrintaa dusheeda, qadiiran, mid kari kara. Man kaana, qofkii ahaada, yuriidu, mid doonaya, thawaaba addunyaa, adduunka thawaabtiisa, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisay ahaatay, thawaabu addunyaa waalaakhirati, thawaabtii adduun iyo tan aakhiraba. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday samiican, alla maqal badan, basiiran, ee aragti badan subxaana wa tacaala. Alla samiicahoo maqla wax walba, shay kastana arka buu Ilaahay ahaaday. Qofkii thawaab adduun doonaya.
Adduun iyo tan aakhiraba Allah bixiye, meesha ha ka raadsado. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa qawaamiin ahoo u qumid iyo u istaagid badan, bilqisti cadaaladda, shuhadaa'a markhaatiyaa la noqda, lilaahi alla dartii maragga u fura, walow calaa anfusikum, nafafyaalkiinaba ha lagu marakacee. Waxa lagu markhaati furayaba naftiina ha ahaatee, Ilaahay dartii markhaatiga u fura. Dad muqsitiin ahee cadaaladda u istaagayana noqda, aw ilwaalidayni, ama labada waalidba ha lagu markhaati kacee, waalaqrabiina, iyo kuwa qaraabada iyo dhowaashaha u saaxiibkaa. Waayo, in yakun haddii uu yahay khaniyan, mid taajir ah qofka lagu marag furahayo, aw faqiiran, ama faqiir uu yahay, faallaahu Ilaahay baa awlaa bihimaa, labadooda ka awliyaysan. Ilaahay dartii markhaatiga u sameeyo, hadhihina kani waa taajire, xaqa hadduusan lahayn ka leexi saad wax uga hesho. Kani waa faqiire, dusha ka saar dembiga, kullay wax laga dheefaya ma laha, hadhihina. Faallaahu awlaa bihimaa. Falaa tattabicuu, ha raacraacina, alhawaa, hawada ha ka raacina, an tacdiluu, inaad garsoor samaysaan, cadaalad samaynta hawada ha ka raacina. Wa in talwuu, haddaad iilataan, aw tucriduu, ama aad jeesataanna, ogaada, fa ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, khabiiran, alla khabiir ku ah oo og waaye subxaanahu wa tacaala. Sidaa sameeyoo cadaaladda ku dadaala, xataa haddii naftaada lagu markhaati kacayo. Anaa qaladka galay dheh, anaa dembiga galay dheh. Qul ilxaq walow kaana mur, xaqa sheeg haba qaraaraadee. Labada waalid xataa ha lagu markhaati kaco. Islaantan iyo hooyaday dagaalantay, hooyadii baa gardaranoo gacanta bilowdoo cayda bilowday dheh. Aw ilwaalidayni, kuwa qaraabada u saaxiibkaa, in yakun khaniyan aw faqiiran, haddii khani iyo faqiirba ay yihiin, ha fiirinina taajirnimadii faqiirnimadee, faallaahu awlaa bihima, Ilaahay baa ka awliyeysan subxaana wa tacaala. Ee falaa tattabicu alhawaa, dooq iyo balwad iyo hawa ha ka raacina, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan. Cadaaladda inaad ka leexataan yaysan kalifin idinkoo hawo raacay. Wa in talwuu aw tucriduu, haddaad iilataan ama aad jeesataanna, fa ina allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran, Ilaahay wax allaala waxaad samaynaysaan waa og yahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, aaminuu, rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, waalkitaabi aladii, kitaabkiina rumeeya, nasala, uu ku soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, waalkitaabi aladii, kitaabkiina rumeeya, ansala, uu dejiye, min qablun horay. Waman yakfur, qofkii ku kufriya oo ku gaalooba, billaahi Ilaahay iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo kutubtiisa, wa rusulihi, iyo rusushiisa, waalyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhiro, intaaba qofkii ku gaalooba, faqad dalla, waa uu dhumay, dalaalan, dhumitaan, baciidan, ee markaa fog. Dadka iimaanka lahow, iimaankiina laasima. War iimaanka ha ka leexaninee, aaminuu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya. Kitaabkii alle uu soo dejiyey rasuulkiisuu ku soo duldejiyey Moxamed ah, waa kitaabka Qur'aankee, rumeeya. Kitaabkii alle uu horay u soo dejiyey, Injiil iyo Towraad iyo nebiyadii lagu soo dejiyeyna rumeeya. Waman yakfur billaahi, qofkii Ilaahay ku kufriya oo diidoo ku gaalooba, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana rumayn waaye, wa kutubihi, iyo kutubtiisii, wa rusulihi, rusushiisii, waalyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Waa shane, waa Ilaahay, malaa'igtiisii, kutubtii, rusushii iyo maalintii aakhiro. Arkaanta iimaanku waa lix, shan baa aayaddu ay tilmaantay, midna waxay noogu imaan doontaa suuradaha hoose, waa qadarka. Faqad dalla, wuu dhumay, kaa dalaalan, dhumitaan ayuu dhumay, baciidan, xaqa markaa ka fog. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, humma ka bacdi kafaruu kufriyey oo gaaloobay, humma haddana kadibna aamanuu rumeeyey, humma haddana kafaruu kufriyey, humma isdaaduu, ka bacdina kororsaday oo siyaadsaday, kufran, gaalnimo, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum, mid u cafiye oo dhaafa, walaa liyahdiyahum.
Mid ku hanuuniyana ma aha sabiilan waddada, sabiil iyo jid khayraad oo janno gaarsiiyana lagu hanuunin maayo. Waayo way rumeeyeen, way kufriyeen, way rumeeyeen, way kufriyeen. Kadib baa kufriga ugu dambeeyey gaalnimay ku siyaadsadeen. Humma isdaaduu kufran lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum mid u dhaafaya kuwa dunuubtooda, walaa liyahdiyahum iyo mid ku hanuuniyana ma aha Ilaahay sabiilan waddo. Ee bashiri almunaafiqiina, munaafiqiinta ugu bishaaray, bianna lahum inay leeyihiin cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Munaafiqiintu cadaabka kan inay leeyihiin ugu bishaaray rasuulkii Ilaahayow. Yeeyihiin munaafiqiinta? Aladiina kuwa waaye yatakhiduuna ka samaysanaya alkaafiriina gaalada awliyaa'a sokeeyo min duuni almu'miniin, mu'miniinta sukadooda. Mu'minkii oo joogay gaal ka doorbidaya, mu'minkii oo joogay kaafir soo dhowaysanaya. Maxaa dhacay? Ayabtaquuna ma dalbayaan cindahum agtooda miyay alcisata sharaf ka raadinayaan buu dhahay Ilaahay. Magaalada agtooday ciso iyo wanaag iyo sharaf ka rabaan. Fa ina alcisata, cisada iyo sharaftu lilaahi allay u sugnaatay jamiican dhammaanteeda. Yuu siiyaa rasuulkiisa, yuu ugu deeqaa dadka mu'miniinta ah. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Fa ina alcizata sharaftu lilaahi jamiican, dhammaanteed allay u sugnaatay. Waqad nazala waa dejiyey Ilaahay calaykum korkiina filkitaabi kitaabka gudihiisa an idaa samictum haddii aad maqashaan aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa oo yukfaru bihaa lagu kufrinaayo, wayustahza'u bihaa laguna jeesjeesaayo, wayustahza'u bihaa aayaadka alloo lagu jeesjeesaya haddaad aragtaan oo aad maqashaan idinkoo fadhiyaa dadkii idinla fadhiyey aayaadkii allay ku kufrinayaan, hadal gaalnimay ku hadlayaan, diintii allay ku jeesjeesayaan, falaa taqacuduu ha la fadhiisanina kuwaa macahum la jirkooda. War meel ay fadhiyaan ha fadhiisanina, ha la shaahina, ha la cawaynina, uga soo kaca meesha. Falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum la jirkooda xataa yakhuuduu ilaa ay dhex dabaalanayaan oo ay ka dhexgelayaan fii xadiidin sheeko hayrihi kaa aan ahayn. Kufriga iyo jeesjeeska diinta lagu jeesjeesa hadal aan ahayn ilaa ay ka dabaashaan. Waayo innakum adinku idan wakhtiga ayagoo saa haddaad la fadhiisataan midluhum lamidkoodaad tihiin, isku mid ayaa tihiin. Innakum adinku idan wakhtigaa midluhum mahalkooda ayaa tihiin. Ina Allaaha Ilaahayna jaamicu almunaafiqiina munaafiqiinta kii jamcinaya ku soo ururinaya waaye, iyo waalkaafiriina kaafiriintaba fii jahannama jahannama gudaheeda jamiican dhammaantoodba. Dhammaan Ilaah jahannamuu isugu keenayaa munaafiq iyo kaafir labadaba. Ha fadhiisanina, ayagaad la mid noqonaysaane. Ina Allaaha Ilaahay jaamicu almunaafiqiina munaafiqiinta wuxuu ku soo jamcinayaa iyo waalkaafiriina gaalada ayagoo wada jira fii jahannama jahannama gudaheeda jamiican dhammaantood. Alladiina munaafiqiintu yay yihiin? Hum ayagu alladiina kuwii waaye yatarabbasuuna bikum idin sugaaya idinka. Way idin dhowraanoo idinkuunbay idin fiirsadaan, jab bay idinla sugayaan. Ma jab baad idinku dhacay mase dheef baad hesheen? Taasay idinla sugaan. Markaasaa laba qaab oo qaab daran bay kula dhaqmayaan. Fa in kaana haddii lakum adinku uu idiin ahaadood heshaan fatxun furasho iyo guul oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, qaaluu waxay leeyihiin alam naku macakum, miyaanan micigiina ahayn? Sow idinlama jirin. Wa in kaana haddii uu u ahaado lilkaafiriina kaafiriinta nasiibun qayb iyo nasiib xagga guusha ay ka helaan, qaaluu waxay leeyihiin alam nastaxwid, miyaanan idinka guulaysan calaykum korkiina, wanamnackum miyaanan idinka mancin oon idinka reebin min almu'miniina mu'miniinta. War wax naga siiya waxaad hesheen. Alam nastaxwid calaykum maxay ula jeedaan? Miyaan idinka adkaanin oo mar allaala markaan idinka adkaanan idin daynay, idinma qafaalanin, wax idinkuma samaynin, mu'miniintana waan idinka mancinoo waan idinka reebnay. Marka qayb baan idinku leenahay.
Muslimiintu hadday guul helaanay khaniimo helaan, alam naku macakum bay leeyihiin. Waa qolo intana jirta intana jirta. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi, faallaahu Ilaahay ayaa yaxkumu xukumaya baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Walan yajcala allaahu, Ilaahayna ma uusan u yeelin lilkaafiriina kaafiriinta cala almu'miniina mu'miniinta korkooda sabiilan waddo, jid ay uga adkaadaan, jid ay ku dhibaateeyaan, jid ay uga guulaystaan. Walan yajcala allaahu, Ilaahay uma yeelin lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta korkooda sabiilan waddo ay ku maamulaan. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu yukhaadicuuna allaha, Ilaahay bay khiyaanaynayaan oo ay dhagraayaan. Wahuwa asaguna khaadicuhum, wuu khiyaanayaa ilaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa dhagrayaa, Ilaahay waa makri falaa, ayaguna way makri falaan. Wallaahu khayru almaakiriin, inta makri fashana Ilaahay baa u khayr badan subxaana wa tacaala. Wa huwa khaadicuhum. Wa idaa qaamuu, hadday u istaagayaan munaafiqiinta ila asalaati salaadda, ileen way tukadaan, masaajiday soo galaan, way soomaan, jihaadkay aadaan, calooshuunbay ka bukaan. Wa idaa qaamuu ila asalaati, markay salaadda rabaan inay u kacaanna, qaamuu way istaagayaan kusaalaa, wahsi bay la kacaan, ayagoo wahsanaya. Yuraa'uuna annaasa, dadkay istustusaan, walaa yadkuruuna allaha, Ilaahayna xusi maayaan ilaa qaliilan in yar maahane. Rabbina maba xusaan munaafiqiinta ilaa wax yar maahane. Ilaahay bay khiyaanaynayaan, waa say la tahay. Ilaahay bay khiyaanaynayaan, waa sida ay la tahay. Yukhaadicuuna allaha waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruunana waan soo marnay. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta uurka kuwa kaafirnimada ku qarsada, afkana iimaanka ka sheegtaa, munaafiqiin baa la dhahaaye. Yukhaadicuuna allaha, Ilaahay bay dhagrayaanay khiyaanaynayaan. Wahuwa khaadicuhum, asagana wuu ka abaalmarinoo Alla wuu khiyaanayaa. Wa idaa qaamuu, markay kacayaan ay rabaan inay u istaagaan ila asalaati, salaadana niyad fiican kuma tukadaan, kuma raaxaystaan, kama noqdaan mid ay ku raaxaysanayaan, ma aha mid ay ku xasilayaane. Qaamuu kusaala, wahsi ayagoo ku jiroo wahsanayay istaagayaan. Yuraa'uuna annaasa, dadkay istustusaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa yadkuruuna allaha, Ilaahayna ma xusaan ilaa qaliilan in yar maahane. Mudabdabiina, waa kuwa meeraystaa bayna daalika kaa baynkiisa, kufriga iyo iimaankay ku dhex meeraystaan. Laa ilaa haa'ulaa'i, kuwaa ka mid ma aha, walaa ilaa haa'ulaa'i, kuwaanna ka mid maahan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwaanna ma aha, kuwaanna ma aha. Mu'min dhab ah oo ikhlaas wax ku wada oo lagu soo hagaaga ma aha. Gaalo caddaysatay gaalnimadoodana ma aha, laakiin way meeraystaan. Waxay ku dhex meeraystaan bayna daalika kufrigay iimaanka dhexdiisa. Laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa'i, kuwaanna ka mid ma aha, kuwaanna ka mid ma aha. Waman yudlil illaahu, qofkuuse Ilaahay dhumiyo, falan tajida, u heli maysid lahu kaa sabiilan waddo lagu hanuuniyo oo khayrka loogu tusaaleeyo oo xaqa loogu sheego, u heli maysid qofka nooca ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina alkaafiriina gaalada awliyaa'a, saaxiibo la soo dhowaysta min duuni almu'miniina, mu'miniinta sukadooda. Asagoo mu'min jooga seed gaal u soo dhowaysataa, seed uga dhigataa nasri iyo kaalmeeye min duuni almu'miniin. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan an tajcaluu, inaad u yeeshaan lilaahi Ilaahay calaykum korkiina sultaanan mubiinan, xujo cad, xujo cad oo laydinku cadaaba miyaad rabtaan inaad Ilaahay u yeeshaan? War ha soo dhowaysanina, war saaxiibbaha ka dhiganina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, laa tattakhidu alkaafiriina, gaalada ha ka samaysanina awliyaa'a, sokeeye iyo saaxiib iyo gacal, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sukadooda. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan an tajcaluu, inaad u yeeshaan lilaahi Ilaahay calaykum korkiina sultaanan mubiinan, xujo cad oo laydinku halaago. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu fi darki alasfali, Darakaadka iyo jaranjarooyinka ugu hooseeya oo min annaari, naarta xaggiisay ku sugan yihiin. Walan tajida, mana u helaysid, lahum ayaga nasiiran wax u gargaara, wax u kaalmeeyana heli maysid rasuulkii Allow. Idan munaafiqiintu waa sida dhibka badan ee adduunka ay ku hayaan, aakhiro jaranjaraadka ugu hooseeyey, darakaadka ugu hooseeyee naarta ayaa la gelin. Wax u gargaarana ma jira ila aladiina kuwii mooyee taabuu towba keenay intaysan dhimanin, wa aslaxuu hagaajiyey wixii ay xumeeyeen, wactasamuu qabsaday billaahi alla ku dhegay, wa akhlasuu u barax tiray, ikhlaas u sameeyey diinahum diinkooda lilaahi ilaahi, diinkoodana alla dartii u sameeyo uga ikhlaas dhigay. Fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina, mu'miniinta micigooday ahaanayaan. Wasawfa dib dambena yu'ti allaahu, ilaahay waa uu siinayaa almu'miniina mu'miniinta ajran cadiiman, ajir weyn buu ilaahay siin subxaana wa tacaala. Dib dambe ayuu ilaahay mu'miniinta ajir weyn u siin doonaa. Maa yafcalu allaahu, ilaahay muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiina in shakartum, haddaad shukrisaan oo wa aamantum aad rumaysaan. Wa kaana allaahu, ilaahayna uu ahaaday shaakiran, alla Shaakir ahoo shukrin badan, caliiman haddana cilmi badan subxaana wa tacaala. Waa laydin cadaabayaa, naar baad gelaysaan baa mar kasta laydin leeyahaye, alla muxuu ku falayaa cadaabkiina haddaad iska rumaysaan alle, haddaad shukrisaan nimcooyinka alle idin siiyey, ilaahayna uu yahay shaakiran, alla Shaakir ahoo shukrin badan, addoommadiisa ku shukriya, caliiman haddana cilmi badan, macnaha ka aqbala camalada iyo waxyaabaha fiicfiican ay qabtaan, haddana markaa ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Laa yuxibbu allaahu, ilaahay ma jecla aljahra, jahriga iyo korqaadka bisuu'i xumaanta lala jahro oo min alqowli qowlka ah, ilaa man baa loo ogol yahay dulima la dulmiyey. Qof la caayay oo xumaan lagula jahray wuu aargudan karaa. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday samiican, alla maqal badan, caliiman oo cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna alla samiic ahoo caliim ahoo cilmi badan waaye. Ilaahay ma jecla cayda, ilaahay ma jecla xumaanta lala jahro. Laa yuxibbu allaahu, ilaahay ma jecla aljahra, jaharka oo lala jahro bisuu'i xumaanta, ama cay ha noqoto ama aflagaadiya wixii lamidihii lacanadba oo min alqowli qowlka markaa ah, ilaa man dulim, qofkii la dulmiyo maahane. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun midluha, qofkii xumaan kugu sameeya xumaantii oo kalaad ku samayn kartaayo aadan uga badinaynin, laakiin cafintaa ka fiican. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday samiican, alla samiicahoo maqal badan, caliiman haddana cilmi badan. In tubduu, haddaad muujisaan khayran khayr iyo wanaag, aw tukhfuuhu ama aad qarisaan khayrkii, aw tacfuu ama aad saamaxdaanood cafisaan can suu'in xumaan xaggeeda, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafin badan, qadiiran shay kastana kara subxaana wa tacaala. Khayr baad qarsatay ama waad muujisay, ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Ama xumaan laguu geystay, cay lagu caayay, adoo ay kuu bannaan tahay inaad aargudan karto, yaad saamaxdayoo waad iska dhaaftay. Aw tacfuu can suu'in, xumaan xaggeeda haddaad cafisaan, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafin badan, qadiiran shay kastana kari kara. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobahayay ku kufriyey billaahi ilaahi iyo wa rusulihi rusushiisa, wayuriiduuna haddana doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi wa rusulihi, ilaahay iyo rusushiisa, oo wayaquuluuna odhanaya nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin gobol, wanakfuru bibacdin gobolka kalena waan ku gaaloobaynaa. Muusaan rumaynaynaa, Ciisena ma rabno. Ciisaan rumaynaynaa, Muusena dooni mayna iyo Muxamed. Wayuriiduuna doonaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala an yufariquu inay kala farqiyaanay kala qaadaanay kala geeyaan bayna Allaahi ilaahay baynkiisa iyo wa rusulihi rusushiisa, wayaquuluuna odhanaya nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin qaar, wanakfuru bibacd gobolka kalena waan ku gaaloobaynaa, oo wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay ka samaystaan bayna daalika kaa baynkiisa sabiilan waddo. Ulaa'ika kuwa hum alkaafiruuna waa kaafiriin.
Hum ayaga uunbaa alkaafiruuna gaala ah xaqan oo dhab ah. Wa actadna waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaaladana cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaane iyo dulli u saaxiib ah. Waaladiina kuwiisa aamanuu Ilaahay aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa, walam yufariquu aan kala farqin oo aan kala geynin bayna axadin axad baynkii oo minhum ayay ka mid ah, ulaa'ika kuwaasi sawfa mar dambe yu'tiihim allaahu yu'tiihim alla wuu siin ujuurahum ajriyaalkooda. Ulaa'ika kuwaasi sawfa yu'tiihim dib dambuu u siin alle ujuurahum ajriyaalkooda. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alla dembi dhaafay aad u naxariisa. Yas'aluka waxay ku su'aalayaan ahlulkitaabi kitaabka ehelkiisa an tunazzala in la dejiyo calayhim korkooda kitaaban kitaab oo min alsamaa'i cirka xaggiisa laga soo dejiyey ku su'aalayaan. Muxamedow nebi ma tahay? Cirka kor kitaab adoo wadana noo soo deg. An tunazila in la dejiyo calayhim korkooda kitaaban kitaabkaasoo min alsamaa'i cirka xaggiisa ka ahaaday. Faqad sa'aluu way su'aaleen Muusaa nebi Muusey akbara min daalika kaa wax ka weyn weydiiyeen. Adiga kitaab cirka nooga soo deji uunbay ku dhaheene, Muuse kan ku ka daran bay weydiiyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina allaaha ilaahayna tusi jahratan si caddaan ah. War ilaahan aad sheegaysa indhaha noo saar bay yidhaahdeen. Fa aqadthum asaaciqatu qayladii baa qabatay bidulmihim dulmigii ay galeen sababtiisa. Humma ittakhaduu kadib waxay ka samaysteen alcijla dibigii bay ilaah ka dhigteen min bacdi maa jaa'athum albayinaatu aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib. Facafawnaa waan ka saamaxnay oo waan ka cafinay can daalika arrintaa. Wa aataynaa waan siinay Muusaa nebi Muusena sultaanan awood baan siinay iyo xujo mubiinan ee markaa cad. Rasuulkii Allow, ahlu kitaabku waxay ku su'aalayaan in korkooda kitaab lagu soo dejiyo cirka ka yimid. Arrintaa tugka weyn bay Muuse weydiiyeen. Faqad sa'aluu way su'aasheen oo way weydiiyeen Muusaa Muuse akbara min daalika arrintaa wax ka weyn oo faqaaluu waxay yidhaahdeen arinaa na tusi allaaha Ilaahay jahratan si caddaana noo tusi. Fa aqaathum asaaciqatu qayladii baa qabatoo Jibriil baa hal mar intuu ku qayliyey dhammaantood meyd bay noqdeenoo way daateen. Nebi Muuse wuxuu ka baqay in la dhaho Muuse nimankii wuu soo dilay. Kadib Ilaahay buu baryey, Ilaahayna naftooduu ku soo celiyey. Humma bacadnaakum min bacdi mowtikum baan soo marnay lacallakum tashkuruun. Qayladii baa qabatay bidulmihim bay ku qabatay dulmigooda sababtiisa. Humma ittakhaduu kadibna waxay ka samaysteen alcijla dibigii bay ilaah ka dhigteen min bacdi maa jaa'athum albayinaatu aayaadkii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib. Facafawnaa haddana waan ka cafinay oo waan ka saamaxnay can daalika arrintaa. Wa aataynaa waan siinay Muusaa nebi Muusena sultaanan xujo mubiinan ee markaa cad. Wa rafacnaa waxaan kor yeelnay oon kor ugu soo qaadnay fawqahum dushooda adtuura jabalkii bimiithaaqihim ballantooda sababteedii ballantii laga qaaday. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi lahum ayaga udkhuluu gala albaaba albaabka Baytalmaqdis gala sujadan idinkoo sujuudsan, sujadan xaal aatiin kuwii sujuudsan. Wa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi ayagii laa tacduu ha ku xadgudbina fi sabti sabtiga. Wa akhadnaa waan qaadnoo waxaan ku qabanay minhum xaggooda miihaaqan ballan khaliidan ee adag buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Ballan adag oo xooggan ayaan ka qaadnay oo aan ku qabanay raggaa reer Bani Israa'iil ama kuwa Yuhuudda ahlu kitaabka. Dad aad u dhib badan bay ahaayeen. Jabal ayaan korkooda saarnay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. War ma qaadanaysaan mase waa laydinku soo daynayaa? Bimiithaaqihim miithaaqoodii ballantooda sababtiisa. Wa qulnaa lahum waxaannu ku nidhi udkhulu lbaaba albaabka gala sujadan idinkoo sujuudsan. Waatay birada ku gurgurteen. Wa qulnaa lahum waxaannu ku nidhi laa tacduu war ha ku xadgudbina fi sabti ugaarta. Way noo imaan doontaa qisadoo dheer. Wa akhadnaa waan qabannay buu yidhi Ilaahay minhum xaggooda miithaaqan Ballan ayaan ku qaadnay, ballantaasoo khaliidan, mid markaa adag ah. Ballan xooggan ayaan markaa ku qabanay kuna qaadnay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Fabimaa naqdihim miihaaqahum, haddana burin bay la imaan doonaan ballantii ay markaa buriyaan. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.